Waxaan ku bogaadinayaa maxkamadda sare ee qabashada madashan oo wax badan bedeshay. Waxaana u rajeynayaa labada maalmood doodaha dhacaya in sidii kuwii horeeto natiijadooda loo arkay in loo arki doono, wax badanna ay ka bedeli doonto qaabka shaqada aan qabanayo, xeerarka na horyaala oo qeybtood aysan cusbeenba oo xilli fog kasoo jeedaan abtiryahooda, in qaabkii loo fulin lahaa sidii ugu fudud ay fahankeeda laiskula raaci lahaa oo fahan mideysan laga qaadan lahaa xeerarkaas inay fududeyso. Waxaa muhiima garsoorka hadda waxaa moodaa inuu sanadihii u dambeeyey, sanadba sanadka ka dambeeya, uu wax weyn oo isbeddela uu ka sameynayo qaabka iyo horumarinta shaqada uu qabanayo, oo isdiyaarinta isaga uu dhexdiisa isdiyaarinayo, uu ka hortegayo wax kasta oo mataqaanaa xagaldaacin ku keeni kara shaqada la qabanayo qaabka ugu fiican. Marka waxaan rajeynayaa inuu garsoorka madashan sidii horey waxay u cilaajin jirtan u cilaajiso, lagana miro dhaliyo ahdaafta ay leedahay, si uu u noqdo mu'asasadan mu'asaso iyadu u noqoto hormuud mu'asasaadka jira, maadaama ay iyadu aysan qaadi karin, aslanba aysan qaadi karin khalad ma qaadi karto. Marka inay mu'asaso noqoto cilmi ku socoto oo wax badan waxa ay sameyneyso ay noqoto waxa lagu daydo, dadka lagu daydo oo waddanka shaqeynaya, dowladnimada u shaqeynayana ay noqdaan garsoorayaasha iyo xeelalayaasha inta la midka ah. Shaqada la qabanayana ay u dhacdo qaabka ugu hufan, ugu fiican, mataqaanaa ugu dhowrsan, uguna qurxoon. Qof kastana qalinka uu haysto waxaa loo siiyey awoodda qof hala dilo qofka dhihi kara waa garsooraha weye horta. Marka in ay mas-uuliyadda weyn oo la saaray garsoorka in mataqaanaa cilmigeediina la korsado, aqoonteediina la socodsiiyo, mu'asasadana ay ku socoto qaab cilmiya, waa arrinta ay madashan u dhisan tahay, waana bogaadinaynaa. Mar labaadna waxaan idinkugu hambalyeynayaa inay madashan markii afaraad ay si toosa aan idinkala soo qaybgalayo. Waxaan u rajeynayaa guul.